Maamulka dugsiga farsamada gacanta ee Berbera Technical College ayaa maanta shaaciyey in dugsiga farsamada gacanta uu qaadanayo ardaydii cusbayd ee sana dugsiyeedka 2025-ka ilaa 2026-ka ee gobolka Saaxil. Diiwaangelintu waxa ay ka socotaa xarunta farsamada gacanta ee Berbera Technical College ee xaafadda Shacabka, agagaarka rugta kutubta ee magaalada Berbera. Waxaana ay maamulka dugsigaasi ugu baaqeen waalidiinta iyo ardayda jecel in ay wax ka bartaan dugsiga farsamada gacanta ee Berbera Technical College in ay diiwaangelinta ka hadhay muddo yaroo koobani oo ku eeg 10-ka bisha 10aad ee 2025-ka. Waxaana ay ugu baaqeen inay haru soo gaadhaan oo iska diiwaangeliyaan dugsigaasi. Waxaana ugu horrayn halkaasi hadal ka soo jeediyey maamulaha dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Berbera, Xuseen Cilmi, iyo sidoo kale agaasimaha maamulka iyo lacagta, Axmed Cali Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkani waxa weeye dugsiga farsamada, dugsiga sare ee farsamada gacanta, Berbera Technical College. Waxaan u malaynayaa intiinaan arag, waxaanu jaarnahay Berbera Library, yaanu dhinaca isku haynaa. Waxaa laga baxay saddexdii sannadoodii ugu dambeeyey, arday baa ka dhammaysatay. Waxaanu qaadanaynaa sanadkan ardaydii ugu badnayd oo ka kooban gobolka Saaxil oo dhan. Marka haddii aanu warku soo gaadhin, liiskii wuu soo buuxsamayaa, wuxuu marayaa final. Marka intaan ka soo qayb gelin ee u haysaa niyad, 10-ka cishee soo socda ayaa uu ku xidhmayaa isdiiwaangelintii. Waxa weeye, waxaad la socotaan Berbera inay hooyada tahay farsamada oo warshadaha ugu ballaadhan ee Somaliland maanta ka samaysanay ay ka samaysan yihiin, hadday tahay sibidh, hadday tahay kalluun, hadday tahay daqiiq, hadday tahay jiingado, saliid, ayu nooc. Maanta waxay u koraysaa waxa la yidhaaho Industrial City of Somaliland. Free zoneka waa aragteen oo ay leedahay ee ballaadhan. Dhawaanna waxaa la filayaa inay ajanabi fara badan inagu soo xidhaan. Kolley midhyuhu ima ogola wakhti badan inaan faahfaahiyo, hase yeeshee waxa weeyaan maanta mustaqbalka carruurteennu waa farsamada. Kuwii dowladaha kicin lahaa iyo kuwii badda wax ka tari lahaa iyo kuwii warshadaha ka shaqayn lahaaba waa loo baahan yahay. Haddaba gobollada kale haddii ay fursaddaa dheeraatay, wixii xiise u haya waxaan jeclahay inay deg deg iskaga soo diiwaangeliyaan oo muddo 10 cisho ah marka laga bilaabo maanta ku soo xidhmaya.
Nuxurka badankiisii waxaa sheegay directorka. Kuliyaddu waxay ka kooban tahay afar qaybood: qaybta gaadiidka ama auto mechanic-ga, qaybta dhismaha ama constructionka, iyo electriga, iyo qaybta general mechanicska. Afartaa qaybood ayaa arday loo qaadanayaa. Intii badneed way soo diiwaangelisay kolley. Marka horena tiradu way xadidnayd. Guud ahaan gobolka Saaxil iyo gaar ahaan magaalada Berbera waxaan rajeynaynaa inay ka faa'iidaystaan fursadda 10-ka cishee soo socda oo aanay ku jirin maalinta Jimce ayaa deadlinekaas ku egyahay.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.